Waxaa habeenkii lixaad si habsame looga soconaya magaalada London ee boqortooyada waddankani Britain bandhig dhaqameedka Soomaalida ee London oo 15 sano jirsaday ayaa waxaa lagu qabtay Function Hall oo ku yaala degmada Brent ee magaalada London. Bandhiga Somali Week ayaa ah kii ugu weynaa oo noociisoo kale lagu qabtaa meel ka baxsan Geeska Afrika, waxaana sanad kasta lagu soo casuumaa oo adduunka oo dhan ka kala yimaado fanaaniin, hal abuuro, qoraayaal, wariyaal iyo dadweyne aad u fara badan oo kasoo qayb gala. Waxaana taabageliyey ururo iyo shirkado waaweyn, waxaana ka mid ahaa ururkii xalay taabageliyey Saafi. Waxaana sanadkan lagu soo casuumay oo habeenkii lixaad dadkii ka hadlay ka mid ahaa Abwaan Salaad Cabdulle Caad oo ah abwaankii sameeyey heystii saameynta badan sameysay ee wariyaha Xaqdhoor, Cabdiraxmaan Fiilo oo ah jilaa kana mid ahaa qorayaashii iyo matalayaashii filinkii Arday, islamarkaana soo bandhigay labadiisa buug oo kale ah Damal iyo Caalamka Aflaanta. Oo kale waxaa habeenkii lixaad lagu xusayay lagasigeeda fanaanadii weyneed ee Soomaaliyeed ee fanka iskaga baxday, Maama Maryan Mursal Ciise. Qaar ka mid ah qorayaashii iyo mas-uuliyiintii goobta ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacayga waa Rooda Maxamuud Ibraahim, Rooda Maxamuud Karaani loo yaqaano. Waxaan ahay madaxa hay-adda Saafi, ururka Saafi, Somali Advice and Information. Waxaa caawa aan ku qabanaynay halkan oo habeenkii lixaad ay tahay toddobaadkii Soomaalida oo sanad walba xilligan oo kale lagu qabto wadankan Ingiriiska. Xaafadda iyadu waa Brent. Brentna waxa weeyaan xaafadaha runtii waqooyi galbeed London. Waa xaafadda uu ku yaalo Wembley Stadium, Wembley Arena. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii caawa inaanu anagu martigelino oo Maryan Mursalna maamuuskeedii u weynaayo fanaaniinta Waa Beri aanu la qabanqaabino laba, maxay ahayde, hal abuur oo yaryar oo da'yarina ay runtii iyaguna wax ka samaynayeen, oo Salaad Cabdulla Caadle oo ka yimid Muqdisho iyo Cabdisamed Daahir Sumcad, iyaguna midna buuggiisa qoraya, midna sugaantiisii kaga warramayay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ka mid ahaa martidii sanadkan lagu soo casuumay Somali Week Festival oo ah toddobaadka dhaqanka iyo suugaanta ee Soomaalida dalkan Ingiriiska. Waxaan ka mid ahaa martida iyo miiddii laga soo xulay sanadkan in ay halkan yimaadaan dalkii hooyo, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaan halkan ku bandhigay laba buug oo kala ahaa mid suugaantayda ah iyo mid kale oo ah caalamka aflaanta iyo shaneemada. Runtii waxay ahayd waayo aragnimo wanaagsan. Waxaan la kulannay dad gob ah, Soomaali ah, oo si kalsamaan ah noo soo dhoweeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bahda Kayd, gaar ahaan walaashay Ayaan Maxamuud iyo Ubax oo runtii si weyn noola shaqeeyey.
Anigoo ah Salaad Cabdulla Caadle, waan ku faraxsanahay imaatinka halkan London aan imid iyo kasoo qaybgalka barnaamijka Somali Week. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii isku howlay, walaalihii halkan igu soo dhoweeyey, maxaan ku rahday, intaa horey gadaal ii waday. Marka koowaad ayaan u mahad celinayaa Ilaahay weyn ka sukow. Mar labaadka waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo si gaar ah, maxaan ku rahday, walaashay Xabiibe Axmed, walaashay, maxaan ku rahday, Sureer Axmed Faarax, Khadiijo Guur Abikar, Xabiibe Xasan Tooxow, walaalkay Axmed Xirsi, walaalkay Indhageelle, walaalkay kale, maxaan ku rahday, saaxiibkay Cabdibool. Dhammaanba waxaan leeyahay akhyaartii halkan igu soo dhoweysay, waxaan leeyahay waan idiin mahad celinayaa. Halkan waxaan u imid keliya inaan ka qayb galo barnaamijkaas, kadibna aan dalkayga dib ugu laabto. TV-ga Horn Cable iyo Shirwacna waxaan leeyahay soo dhowaada, idinkana waad mahadsantihiin. Maxaan ku irahdaa, xuquuqda weriyaasha inay u doodaan iyagoo aanan jirin oo aan xitaa haabkaba lagu haynin ayaan waxaan bilaabay si iskay ah inaan heestaas u sameeyo. Dareen markaas jiray aana igu dhaliyey oo ahaa in weriyaasha problem badan iyo dil iyo dhibaato iyo lagu hayay. Heestaasi waxaan u maleynayaa inay 20 jirsatay. Marka xilli waxay ahayd, maxaan ku irahdaa, waddanka uu iska qaribnaa, weriyaashana aan maaragtay aysan haysan wax xuquuqa iyo hay-ado xuquuqdooda u dooda intaba.
Marka way jiraan hadda hay-ado badan oo u dooda xuquuqda weriyaasha, hase ahaatee waa uun arrimahooda gaarka ah ayay iyana ku dhex wataan. Ma jiro wax uruursan, ma jiro, maxaan ku irahday, xus xitaa gaara oo loo sameeyo dadkii halgankan soo bilaabay ma jiro. Marka laakiin annaga waxay ahayd waajibna saaran, laakiin miruhu waxay u dhacayeen adduunyada warkiyo wacaalka hagee waagii baryaba warsidaha ka eg wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Ha u dhimin waxbana wariyaha socda gudaha waajibku u waday bulshada. War ninkii helaa tala wacan helee, maqal waanadoo waxyeelada udiid wariyaha xaq dhowr. Sidaasay ahayd. Beejka labaadna wuxuu ahaa: waayaha jira dadweynuhu walaac wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan. Warta laga cabay misna laga wabxiyo, weelkayaan la jebin. Ha weerarin suxfiga, ha ka xirin waddadoo ha ududin warmaha.
Si fiican ma fahansanayd. Magacaygu waa Cabdisamed Awdahir, ku magac dheer Cabdisamed Sumcad. Waxaan ka imid Hargeysa, waxaanan u imid Somali Week Festival oo sanadkiiba mar ka qabsooma cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London oo aan joogo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxa aan wadaa anigoo aan kaga qayb gelayay Somali Week labadeeda buug ee Hadiyad Jacayl iyo Wehel Jacayl. Runtii si fiican bay xafladu noogu qabsoomeen, ilaa haddana waa socdaan, muxuu ahaa, bandhigyadu. Insha Allah waxaan rajeynayaa in maalin dhow ay si fiican noogu soo xidhmi doonto. Waxaan leeyahay jacaylku ha noolaado. Reer London waxaan ugu baaqaya inay bugaagta iibsadaan oo, muxuu ahaa, ay ka faa'iidaystaan waxyaabaha ku duugan ee jacayl ku saabsan.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.